Maamulka degmada Maxamuud Haybe oo ay weheliyaan guddiga nabadgelyada ee degmadaasi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka warramay weyneynta dhalashada nabigeeni suubanaa ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ololaha kor u qaadista cashuuraha ee degmadaasi. Waxaa kaloo ay ka warrameen soo dhoweynta kooxaha kubadda cagta ee ka qaybgalaya tartanka koobka gobolada Jamhuuriyadda.
Waxaynu iska kaashanaynaa qaabilaada ciyaaraha gobol walba, degmo walba laba gobol lagu soo qoray, sidii loo qaabili lahaa, loo karaamayn lahaa, loo taageeri lahaa. Barbarka ka baxdaa waa bakayla qaleen labadaa gobol ee innaga laynagu soo qoray, sidii aynu isu garab taagi lahayn waa qodob weeye, waa inoo ballan weeyaan hadduu Rabbi ku roon yahay. Waxaa kaloo aan ka hadlaynaa waxaa iyadana digri iyo salliga rasuulka laynooga baahan yahay, dhalashada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed baa nuurle, dhalashadii rasuulka ayna soo gashay caawa Khamiisa, iyadana halkaa digriga laga adkeeyo dhalashada rasuulka, digriga iyo salliga rasuulkaba hala badiyo. Waxaa kaloo aynu ka hadlaynaa, waxaynu ku jiraa ololihii cashuuraha. Dowladna ma ahaanayna haddaynaan cashuurta haddaan la bixin oon laysgarab taagin dowladda. Bishii 11aad baynu ku jiraa. Dad badan oo ehlu sharafi way bixiyeen cashuurta. Ololaa lagu jiraa adag, ciidamadii oo fara badan iyo shaqaale weynihii sideedda degmo ayaa ka wada howlgeleeyey dhowrkan cishaba degmada Maxamuud Haybe.
Inta raacinaya waxaa weeye arrimaha nabadgelyada. Arrimaha nabadgelyadu arrimo aada u muhiima inaynu ka wada shaqeyno si aynu awalba ka wada shaqayn jirnay, guddi iyo maamulba. Allahuma salli ala sayyidina Maxamedin. Waxaa kale aan ka hadli lahaa mawliidka. Mawliidku waxa weeye 12-ka Rabiicul Awal oo ku beegan beritoolo Khamiisa ama habeenka Khamiista ayuu rasuulku dhashay sala alla alay wasalam. Nabiyullaahi Maxamed oo naxariistii Ilahay adduunka u soo saaray, naxariis iyo raxmad Ilahay dira kii ugu weynaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatin lilcaalamiin, Ilahay Qur-aanka uu ku sheegay. Qul bifadlillahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waa laba aayadoo Qur-aanka ah. Labada aayadoo Qur-aanka ka midka ah Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu Nebi Maxamed u diray makhluuq oo dhan, jin iyo insi iyo malaa'igba. Markaa raxmadda in lagu farxaa waa muhiim. Dhalashada rasuulku waa sababtaynu ku badbaadaynay buu Rasuulullahi Maxamed iyo adduun iyo aakhiraba. Waqtigu dhashay iyo maalintu dhashay inay maalmaha kaaga duwanaata, in qalbigaagu naxariis iyo farxad uu dareemaa, shay qofka muslimkaa laga doonayo weeye.
Horta ciyaaraha aad baan usoo dhaweynaynaa, maasha Allah. Hiil baanu isla berber taaganaa. Wax alaali wixii lanagu soo hagaajiyay, inta kaleba xil baa naga saaran.
Ama canshuur ha ahaato ama xaalad kasta oo jirtaba, waxaanu nahay dad had iyo jeer ale usoo jeeda. Diyaar baananu nahay wax ka qabadka degmadayada.